Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male. Wuu og yahay madaxweynuhu. Waxay leeyihiin amarkana way qaadatay. Saddex, waxay leeyihiin badbaadana way rabto, waa la badbaadiyey. Intiiba uu sameeyey. Markaa buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu yidhi Netanyahu, waxaa tahay madaxweynihii saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka. Dhinaca kaleeto, dagaalkani ma dhammaaday, ma soo noqon karayaa, dib ma u dhici karayaa? Waxa weeyaan markaad eegtid caqliyadda Netanyahu, waa suurtagal weeyaan inuu dagaalku soo laamo oo iminka wade wax yaroo dagaal wax yar bay qaadaysaa. Inkastay ragga istaraatiijigu ay leeyihiin waxa weeyaan waa darabaat caadiya, waa dagaal yaroo iska caadiya, waa weeraro caadiya, maaha dagaal weyn maaha. Okay, ma suurtagal baa inuu dagaalka dhammaado oo halkaa ku joogsado? Way u badan tahay inuu halkaa ku joogsado, maadaama ay dhacday tii koobaad ay ku dhacday si wanaagsan, tallaabadii koobaad oo ah Inay dib u durkaan ilaa ay maaragtay tagaan khadkii loo xariiqay, kuwana ay bixiyaan 20kii qof ay hayeene noolaa, xaggana laga soo bixiya 2000 ee qof ee loogu talagalay, qaarna ay diideen, laakiin 2000 oo qof bay soo sii daayeen.
wejigii koowaad ee heshiiska.
Midda labaad, jusadkiina waa la bilaabay, meydkiina waa la bilaabay. Israa'iil way keentay meydkoogii in badan, kuwana Falastiiniintuna waxay bixiyeen ilaa iyo 30 iyo wax ku dhow iminka, 25. Marka in baa ku hadhay, in bay laayihiin laano dhulka. Walidaalika madaxweyne Trump wuxuu yidhi way raadacaynayaan, wayna doondoonayaan, laakiin way laayihiin.
Wayna daahi kartaa.
Wayna daahi kartaa, una u cudur daaray Xamaas. Wuxuu yidhi maaha wax lagu degdega, maaha wax meesha yaalla wuxuu yidhi dhul hogag dhaadheer bay ku jiraan, daaraa ku dumay, awooddiina ma hayaan ilaa iminka, marka waa in la sugo, saasuu yidhi. Marka qaarkood wuxuu ku hadlaya hadallo isku hor imanaya. Wuxuu leeyahay Xamaas waa dad wanaagsan oo nabadda inay ilaaliyaan oo hubka lagama dhigay. Marna wuxuu leeyahay haddii hubka dhigi waayaan anu waa soo sii daynaya.
Annagaa ka dhigayna.
Xoog bilquwa buu yidhi. Wuxuu yidhi sanantazicuhaa, waxaan ka jeedinaa hubka si xooga. Midda kaleeto ee cajiibka waxay maalintii aan shalay tole aan meel ka akhrinay yaab la waxa weeyaan waxaa jira qolooyin Israa'iil ay samaysay oo nabadgelyada ku ciyaarayo, cuntada boobi dadka leen jiray, kuwii ka takhallustay Xamaas aad bay uga cabaadeen wadanada Khaliijka qaarkood, Sacuudiga iyo Imaaraadka aad bay uga hadleen.
Xamaas.
Shicibkii lina kama hadleen muslimka mugta, laakiin kuwan dad 40 qof Bay aad uga hadleen.
bay ka hadlayaan.
Israa'iilna waxay tiri wallahi anu meelaan geeyo ma hayo. Israa'iil way isticmaashaa ka dhow wayse ka tuurtaa.
Hadda dano kama hayla.
Ninkii la oran jiray Hitler ayaa laga yidhi adduunka maxaad ugu nacdaa? Adduunka maxaad ugu nacdaa? Wuxuu yidhi ninka dadkiisa khaa'ima ee aniga la shaqeeya. Ya khaa'in Yaan ugu nacsaa.
yaan ugu necbanahay.
Khaa'in laa wasna lahu laa cinda qowmihi walaa cinda acdaa'ihi.
Cinda alcadaa'iha.
Miisaan male. Marka waa lagu isticmaalaya, waa laska tuuraya. Laakiin waa la tuuray. Imaaraadku wuxuu yidhi Dubay baa ni diyaara, Abu Dubay in la keeno. Wuu hadlay.
Kuwan Israa'iil samaysay.
Samaysay.
Haye.
Trump buu hadlo, wuxuu yidhi dadkaasi dad xun bay hayeen, tallaabada ay qaadaysa Xamaasna waa tallaabo qaanuunka waafaqsan oo saxa.
Waan ku taageerinaa.
Oo ku taageernaa. Marka waxa weeyaan ishkaaliyaadkaas oo dhan aa jira, laakiin aniga waxay ila tahay dagaalkan iminka uu dhammaaday, ila uu dhammaaday laleeyahay, maadaama wejigii koowaad uu dhammaaday, labada weji ee hadhay waa laba weji oo aad u adag. Waa inay Xamaasna wada keento dadkii jusaskii, kuwana waa inay markaa dib markii labaad dib u durkaan ilaa ay marka gaadho inay 7% ay haystaan, 7% dhulka sida laisku waafaqaya ay haystaan. Intaasna maxaa dhici doona? Maalin dhowt waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ilaa 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii baa cirkaas u socda, waa la arkayaa. Waxay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Marka dadka soo saarahayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah: Xamaas ha dhacdo, ya Falastiin ha noolaato.
Dadkii baa lagu dhex sii dahay marka.
Waxaa lagu sidaa buu yihi dhabarka, garbaha le qof aan saaranay, qof dad baa saaranay garbaha. Marka meesha markaan kasoo baxaynay mudaaharaad weyn baa dhacay, waxaa joogo dhan waa Xamaas. Marka dariiqay soo mareen ilaa meeshii bay geeyeen la geynaya dadka adho lagu bixin doono. Walidaalika waxaa taa la yidhi maaragtay waa dhakaa amni ghayra masbuuq waa lagu qoray, intelligence security ah oon hore u dhicin inuu qofku isku banaan baxo si u qariyo maaragtay horumar uu doonayo inuu sameeyo amni ah. Marka waxay yidhaahdeen nin Israa'iiliyaan waxaa ku qoray, wuxuu yidhi amniyan annakay naga badiyeen, maa filin bayna taa dhici karayso, waxayna hayaan buuri intaas oo malaf oo ay kolba soo saarayaan samayn doonaan ayay hayaan buuri. Markaa saas yani maxaa u dhacdhacayaan.
Waa tahay. Dabcan heshiiskaas 20 qodob buu ka kooban yahay, laakiin saad sheegtay haddii la fiiriyo nuxurkiisu waa un saddex qaybood. Hadda qaybihii ugu horreeyey ee heshiiska yaa wax ka dhaqan galeen, qaar kalena waa la rajaynayaa. Marka kuwa dhiman sidee noqon karayaan? Ma inay burburaan baa laga yaabaa, ma inay hirgasho oo ka mid tahay hubka dhigista Xamaas, ka mid tahay maamulka loo sameynayo Gaza, dib u dhiska, waxaas oo dhan ay ku jiraan?
Horta waxaad markaad dhegaysatid siyaasiyiintu markay hadlayaan, khaasatan saddex qolo markaad dhegaysatid, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Maxaa yeelay kuwa kale hadalkoogu muhiim maaha, way isbabedeli karayaan. Maraykanku wuxuu leeyahay dagaalkan uu dhammaaday, wuxuuna yidhi Trump shalay waraysi lala yeeshay, haddii ay Israa'iil baabi'in karayso Xamaas way samayn lahayd, mana ay karayn, mana samayn karayso. Nuqda cala sadr, way dhammaatay. Arrin labaad buu yidhi, wuxuu yidhi fikrad lagama adkaado, lagamana adkaan karaya Xamaas, isagaa yidhi. Saddex, Israa'iil dhammaan ragga waaweyn ay waxay qabaan in Israa'iil laga adkaaday, Xamaas adkaatay. Toddoba shay bayna sheegaan ay kaga adkaatay, gadaalan ka sheegi doonaa imika ma sheegan. Toddobadaa shay waxaa qora mu'arikhiinta, maxaa dhahdaa, taariikhyahanka Israa'iil baa qorta. Toddobada shay ee laga adkaaday ee kutusaysa inay Xamaas adkaatay ama Falastiintu adkaadeen, waxaa qorayana waa Israa'iiliyiin. Waxay leeyihiin markaa waxaan ku guulaysanay inaan burburino Gaza, taasina waxay keentay in naloo arko inaan nahay Nazi, cadow bini aadan inaan nahay. Wixii aan samaynay cadow bini aadan baan nahay. Sardiyadii aan samaynay, narrativekii aan samaynay maalintii 7 Oktoobar qofna ma dhegeysto, narrativekii Falastiintaa socda oo la dhegeysanaya. Marka waxaas oo dhan bay akrinayaan maanta. Marka gudaha Israa'iilna saasaa la aaminsan yahay, dagaal laba oo la qaadana dhaqaalaha ku burburi doono saan arki doono. Okay, ninka saddexaad Turkiga Erdogan wuxuu yidhi dagaal kale hadday Israa'iil qaado ay ka baxdo heshiiskan, waxay noqon doontaa buu yidhi waxaan hore loo arag, waxaana dhici doona waxaan hore loo arag ayaa dunida ka dhici doonta. Walidaalika waxa weeyaan saddexdaa dowladoodii waaweyn ee miisaan ku leh Bariga Dhexe iyo Maraykanku dowlad weyn ah, markaa isu keentid waxaad ka soo saari karaysaa in dagaalkani uu heshiis ku socon doono. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waxaa markii hore lasoo bandhigay in Xamaas hubka laga dhigo. Waxaa la isticmaalay kelmadda la yidhahda kasiibka hubka, nazic baa dhahda, waa laga guuray imika. Waxaa la hubka waaweyn ha laga dhigo, ka yaryarna ha loo daayo nabadda ku sugayso.
Inta laga gaarayo dowlad dhiska.
Iminkana waxay haddana silaan shalay tool waxay isticmaalayeen daraatoliyo tajmiida silaax, hubka lagama qaadayo.
Hubka waa la tajmiidinayaa, tajmiid waa la joojinayaa.
Isticmaalkooda.
Isticmaalkooga la joojinayaa. Okay, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay itifaaq lagu ahayn qaadista hubka. Itifaaq ma jiro. Xamaasna waxay tiri hubka waxaan dhigaynaa markii dowlad Falastiina la dhiso waan ku wareejinayna hubka. Inta ay dowlad Falastiina jirin hubka lama dhigayo. Doctor Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi albaldaja tuwaajah bilbaldaja. Dowlad maleeshiyaada markay jirto waxaa la dagaalamada maleeshiyaad, dowladda lama dagaalamaan. Israa'iil waxay u dagaalamaysaa si baldaja ah. Mar waxay garaacaysaa Libnaan, mar waxay garaacaysaa Dawxa, mar waxay garaacaysaa Yemen, mar waxay garaacaysaa Iiraan. Waxaa loo yaqaanaa afka Carabiga baldaja, waa maleeshiyanimo. Marka waxay u baahan tahay buri dowlad markay maleeshiyaad tahay inay maleeshiyaad ka hortagaan. Walidaalika maleeshiyaadkaas ka hortagay waxay noqonayaan kuwan Falastiin jooga iyo Libnaan iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Yemen jooga. Waa baldaja tuwaajah bilbaldaja.
Baldaja.
Okay, markaas ani waxay ila tahay heshiiska ah hubka waa laga dhigayaa ma hirgalayso markaad eegtid duruufta se waxay u beersan yihiin. Laakiin Xamaas nin afhayeenkooga wuxuu yidhi hubkayagu waa lidifaac la lilhujuum. Imika marka hore lilhujuum baa soo kuwii kale dee October, imika wuxuu waa lidifaac la lilhujuum.
Inaan soo raadsan, cidna ma raadsanayna.
Cidna ma raadsanin, ha. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma dowlad baa markay leeyihiin lidifaac? Ma dowlad baa? Dowlad ma aha, waa jabhad.
Laakiin meesha ayagaa ka taliya.
Ha, meesha Gaza ka taliyaan bas. Ha.
Dowlad ma aha, la aqoonsan yahay.
Dowlad maaha, La aqoonsanya maaha. Marka kalimaadka xitaa waa kelimad lagu ciyaaraya hadiito, laa lidifaac laa lilhujuum, waxaas isticmaalayaan iminka. Marka arrimahaas waxay kutusayaan inaan hubka aan la dhigayn. Meeshan waxaa dhacay zilzaalku wuxuu keenay duwal dowl, waxaa dhacay siyaasadda waxaa ka baxay Bariga Dhexe dad badan. Waxaa ka mid ah sultada Falastiin Cabaas, shacbiyadiisu waa 5%. 5% waxa waa inta mishaar ka qaadata.
Kuwa reer galbeedkana ma rabaan.
Maya dee, waddankaaga haddaa qiimo ku lahayn.
Waxba macno ma lihi.
Qiimo ma lihid. Markii dad loo yeedhay meeshii isagoo Falastiin laga hadlaya lama fadhiisin kursigii ra'iisiga ahaa ee muhiimka ah lama fadhiisin. Midda labaad, waxaa loo diiday inuu tago Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, visa baa lasii waayay. Midda saddexaad, markuu la kulmay Trump haddana wuxuu u salaamayaa sidii uu jecel yahay oo kale. Ninkii kuu diiday inuu ku siiyo viisaha inaad iska agmartahayd oo tustid inaad raalli ahayn.
Casiis tahay.
Laakiin dee nin mishaarkiisa la bixiyo muxuu samayn karaa?
Waxba.
Wax ma samayn karayo. Marka kaasi uu ka dhacay storiga. Marka maxaa iminka soo kacay oo habka hore yimiday? Waxaa yimiday Falastiin gudaheega afar qolo: waa Xamaas, waa Jihaad, waa Jabhadda Shacbiga ah iyo Fatax qaybta hubaysan oo Marwaan Barquusi sugaysa inuu soo baxo, iyo qolada loo yaqaano qolada dhexda oo la dhahdo qolada saddexaad oo nin kaloo barquusiyiinta ka mid ah uu madax ka yahay. Intaas baa iminka dusha imatay qadiyadda Falastiinna ka hadlaysa. Laakiin suldadu maadaama ay suldo tahay, waxay aaminsan yihiin dad fara badan inay dhacday 15 sano ka hor oo ka dhammaaday.
Sharciyadii ka
Sharciyadii ka dhamaatay, laakiin dadka lagu dul hayo. Marka waxaas oo dhan waa zilzaalka dhacay ka mid tahay, waa hazada dhacday iyo ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay madaxda Carabtu maanta rajaynayaan in ayna shucuubtu kicin. Walidaalika waxaa leeyahay rabiicii la sugayey, gugii Carabtu wuu bilaabmay oo ka bilaabmay Morocco. Waxaana bilaabay generationka loo yaqaano Z, generationka loo yaqaano
Gen Z.
Z, Z.
Generationka Z.
Waa qolada ugu waxba la socon.
Dhalinyarta.
Alburaa assudaj, waa barii'iin, waxba lama socdaan adduunka, miisaan ma wadaan iyo qaxaya, waana dadka saadijiina, say la tahay bay sameeyaan, ma eegaan xisaabaad siyaasiya iyo waxba eegaan. Si axsaabtu markay soo baxayaan waxay eegaan maxaad khasaari, maxaad faa'iiday, kuwan waxaa uma baqanayaan.
maxaad faa'iiday, Waa shabaab shaqa la'aan ku dhacday oo raadsanaya xuquuq inay helaan.
Oo Oo mustaqbal la doonaya.
Shaqa doon wey. Mustaqbal doonahaya.
Waa kuwii sameeyey guyii hore, kuwii sameeyaan. Boqorkii baa seexan lahaa, dowladdii baa seexan lahaa.
Waxay u qabteen 7 cisho. 7 cisho waxay dhamaanaysaa berito la Jimcaha. Boqorkii wuxuu akhriyay ilaa saddex khudbadood, may qancin. Waxay dhahaan sabtiaan soo noqonaa. Waxaa leeyahay waxay u tabi doontaa Jazaa'ir, waxay u tabi doontaa Tunis, sidiiba maqribka uga iman doontaa ilaa maxay ka baqayaan marka madaxda Carabtu? Gugii Carabta soo noqda.
Gugii Carab labaad.
Gugii Carabtii horena ayaa keenahayd.
Dhalinyar baa.
Falastiin baa keentay. Falastiin baa la weeraray, Gaza. Kanna ayaa keenaya? Gaza keenaysa.
Gaza keenaysa.
Marka waxaa dhahdaa waraa'a kul wax weyn hadduu dhaco, mooteer weyn baa ka dambeeya oo kicinaya. Marka mooteerkii weynaa muxuu noqonaya? Gaza noqonaya.
Gaza noqonaya.